Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fii sirikum wacalaaniyatikum, tafuuzuu watuflixuu fi dunya walaakhira wtakunuu min cibaadi illahi saalixiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxayna dhaafay wakhti aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa intuu khayr iyo wanaag la doonay uu waafajiyey ugu nicmeeyey. Waa shahru Ramadaan, waa bishii Ramadaan. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon wakhtiyada iyo xilliyada dhaafaya inay cibro u noqdaan iyo waano, isla markaana go'aano fiican ay ku dhaliyaan. Bishii Ramadaan hadday noo dhammaatay, saddex arrimood baa inala gudboon. Saddexdaas saddexna way nagu caawinayaan. Saddexdaynala gudboon waxa kow ka ah inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaano, inuuga mahadnaqno wuxuu ina waafajiyey ee camal saalixa ah. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa iyo hanuunintiisa iyo caawintiisa ayaynu ku samaynay. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu hanuuniyeen oo Rabbi aanu inagu kaalmeeyeenna, maynaan samayn karneen. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan marka ay dhammaato ee takbiirta ciiddana la qaado, waxaa ku xiga inuu yahay in Ilaahay cibaadaadka looga mahadnaqa ayuu kitaabkiisa ku sheegay: litukmiluu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay tirada bisha Ramadaan in la dhammaystiro, 30 iyo 29-kay ku dhammaataba, kadibna la takbiirto, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa lagu weyneeyo oo lagu ammaano. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahadnaqo. Rabbina wuxuu inoo ballan qaaday nicmooyinkiisa diinadiiyo kuwa adduunyo, haddaynu ku ammaano inu uga mahadnaqno, inuu Ilaahay inoo kordhinayo, inoo siyaadinayo. Haddaynu Ilaahay uga mahadnaqi weynana, Ilaahay inuu inagu cadaabayo: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriguna qalbiga ayuu ka dhacaa. Waa in nicmada Ilaahay qalbigaad uga xusuusnaato oo Ilaahay kelidii inuu ku siiyo aada yaqiinsato. Carabkana uu ka dhacaa, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa waa inaad ku ammaanto. Camal ahaanna Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Ilahay baa icmaluu aala Daawuuda shukra. Oo cibaado kasta waa inay cibaado kale kuu kordhiso, markaasaad cibaadada Ilahay uga mahadnaqdo. Arrinka labaad ee nala gudban waxa weyaan, yaa cibaad allah, an nactabira bimuruuri shahri Ramadaana sariican. Bishaa Ramadaana sida dhaqsee deg dega inoo dhaaftay inaynu ku cibro qaadanno. Shalay bay ahayd markay Ramadaan kow ahayd ama bisheeda la hilaadinaayay, ma bilatay mise may bilan? Maantana Ramadaan daayo oo bishii Shawaale ka dambaysay baa lixa durba. Ciiddii oo ah maalinkii koowaad ee Shawaal ayaa durba 5 maalmood ay ka soo soka mareen. Arrinta noocaasi qofka muslimkaa waxbay xusuusisaa. Waxay xusuusisaa cumriga adduunyadu sida uu dhammaanayo. Waxay si gaara u xusuusisaa isaga cumrigiisu siduu u socdo. Waxay xusuusisaa habeen kasta iyo maalin kasta oo dhaafaa inay cumrigiisii ka go-een, cumrigiisii xadidnaaye tirada go-an lahaa. Habeen iyo maalin kasta oo dhaafaa inay adduunyada ka fogeeyeen oo xaggii qabriga iyo geerida ay u dhoweeyeen. Arrinta noocaasi qofka muslimka waxay xusuusisaa inuu adduunyadii ka sii durkay oo aakhiro u dhowaaday bay xusuusisaa. Ya bna aadam, inamaa anta ayaamun wa layaalin. Ajal go-an baad leedahay iyo cumri xadidan, waa maalmo iyo habeenno tirsan. Kulamaa dahaba minhaa shay-un aw dahaba bacduhaa dahaba bacduk. Mar kastoo maalin ay ku dhaafto ama habeen, adiga cumrigaagii qayb ka mida ayaa tagtay maalmihii adduunyadaad joogi lahayd. Maalin kastaa way kaa go'day, habeen kastaana uu kaa go'ay. Geeridina way soo durugtay iyo aakhiro way soo dhowaatay, adduunyadiina waad ka sii durugtay. Arrinta noocaasi qofka muslimka waa inay ku dhaliso warwar uu ka warwarsan yahay cumriga wuu sii dhammaanaya, maxaad Ilaahay subxana wa tacaala la hortegaysa?
Berri baad Ilaahay subxana wa tacala hor istaagaysaa, qabri baad gelaysaa, qabrigaa maxaad la gelaysaa? Camala kugu iman doonaa waa mid nooceeya. Waa inay ku dhalayso qofka muslimka ahi xaaladdaa sugaysa uu yaqiinsan yahay inuu u sahay qaato, se Ilaahay una amro uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahayda u wanaagsan u nafciga badanna waa taqwa, waa diinta Ilaahay aad ku dhaqanto, aad u noolaato si Ilaahay uu kaa doonayo, oo Ilaahay amarkiisa aad qaadato, waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu diiday inaad ka dheeraato, aad ka fogaato. Arrinka saddexaad waxa weyaan, yaa cibaad Allah, dadka muslimiinta badankoodu bishii Ramadaan samaynta cibaadaadka iyo ku dhaqanka diinta iyo u hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku dadaalka khayrka aad bay u badsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, ha ka ajarsiiya baynu leenahay qof kasta oo muslimo camal saalixa sameeye bishii Ramadaan. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedooyinka u sharciyey waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah sahay ay u noqoto inta adduunyada uu ku nool yahay, sahay iimaan inay u noqoto, sahay alla ka cabsi inay u noqoto, sahay diin barasho inay u noqoto, sahay diin ku dhaqan inay u noqoto, sahay istiqaamo, sahay toosnaan Ilaahay amarkiisa iyo diintiisa lagu toosnaado inay u noqoto, sahay xaaraan iska ilaalin inay bisha Ramadaan qofka muslimkaa u noqoto, inay qofka muslimkaa bisha Ramadaan naftiisa isbeddel ay ku samayso. Maaha ujeeddadu Ramadaanna amarka Ilaahay baan qaadanaya, wuxuu Ilaahay faro soom iyo salaad bale waan samaynaya, wuxuu Ilaahay iga xaaraantimeeyena waan iska ilaalinaya, marka ay Ramadaan dhammaatana kiima ihi. Arrinta noocaasi waa calaamad xun. Waxay culimmadu weligoodba odhan jireen Ramadaan in laga aqbaliyo inaan laga aqbalin wixii aad samaysay waxaa calaamad u ah Ramadaan marka ay dhammaato sida xaalkaagu uu noqdo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyada addoomihiisu ay sameeyaana uu ka aqbalo, waxa uu kaga abaalmariyo adduunyada inta ay joogaan waxa u weyn in Ilaahay camal saalixo wanaagsan inay ka dambaysiiyaan inuu Ilaahay ku hanuuniyo o uu waafajiyo. Marka inaad Ramadaan khayr iyo wanaag aad ka dambaysiiso, khayrkii wanaaggii halka aad ka sii wadaa, waa calaamatu khayrin wa qabuul, waa calaamad khayr tusinaysa iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka aqbalay bishii Ramadaan cibaadaadkii iyo acmaashii aad samaysay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ramadaan haddaynu soomaynay soomkii muu dhammaan, intaasoo soomoo kale ayaa laynoo jiday oo 6 maalmoodoo bisha Shawaal ka mida soomkoodu uu ka mid yahay, oo Carafi ay ka mid tahay, oo Cashuuro ay ka mid tahay, oo Isniin iyo Khamiise ay ka mid tahay, oo ayaamulbiidku ay ka mid yihiin 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Haddii Ramadaan salaatuleyl la tukanayo, jamaaca lagu tukanayay, jamaacadii unbaa meesha ka baxdee salaatuleylku sidii bay weli mashruucu tahay, ajarkiina ay u leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoogu dhiirigelinaya, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam tusaale fiican uu inoogu yahay. Haddii Ramadaan Qur-aanka akhrintiisa lagu dadaalayay, Qur-aanku weli waa ina dhex yaallaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ina amray inaynu akhrino. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan oo aynu aada u maqalnay Ramadaan buu inoogu sheegay fii qira'ati alqur'aan. Haddii bishii Ramadaan qofka muslimka ay taxafud iyo is-ilaalin uu samaynayey, oo carabkiisa uu dhowrayey, oo indhihiisa uu ilaalinayey, oo dhegihiisa xaro inuu ku dhegaysta uu ka ilaalinayey, oo uu iska ilaalinayay akhlaaq xumada iyo dhaqanka aan wanaagsanayn, arrimahaasi sidii bay mashruuc u yihiin, matluubna u yihiin, kuwa laga rabo qofka muslimka ah. Qofka muslimkaa cibaadadiisuna waa ajashiisa, ajashiisu maalinta ay dhammaatay cibaadadiisu dhammaatay. Wuxu uhi Xasan Albasriyu raximahu llah: laa yakunu liطaacati almuslimi aw almu'mini ajalun duuna almowt. Qofka muslimkaa cibaadadiisu faral iyo sunnatii ay tahayba wakhti ay ku dhammaato ama uu dhaafo la odhanayo khalaas hadda waxaad gaadhay wakhti cibaadaadkii lagaa daaye male, cibaadadiisu waxay dhammaataa marka uu dhinto. Wuxuu akhriyey qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay kaaga imanayso. Inta aada nooshahay ee aada miyirka qabto addoon Ilaahay baa tahay. Cibaadaadkii faralka ahaa waa lagaa rabaa, kuwii sunnaha ahaana waa lagugu dhiirigelinaya inay adiga dan iyo sahay aakhira ku yihiinna waa laguu sheegayaa, waa lagugu celcelinaya. Qofka muslimka wanaagsanna sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu camalkiisa joogto uu ka dhigo.
Waana sifadii uu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman iqtadaa bihi min alsaalixiina min cibaadi illah. Caaisha waxay tihi: kaana camalu rasuuli illaahi diima, rasuulka Ilaahay camalkiisu joogta ayuu ahaa. Xataa waxaa dhacday mar sunnihii duhurku dad wafdi oo u yimi oo mashquuliyey daraaddeed inuu dhaafay, oo salaaddii casar kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnaha aqal ahaan uula yimi. Arrintaasi waxay keentay in maalin kasta salaadda casar kadib uu tukado, si camalka maalintaasi uu sameeyey uu u joogteeyo, waayo sifadiisu waxayd camal saalixa hadduu sameeyo inuu joogto u ka dhigo. Waxaana arrinta noocaasi ay ka dhalatay Ilaahay acmaasha wuxuu u jecel yahay kuwa la joogteeyo. Sida Muslim wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alcamali ila Allah maa duwima calayh. Acmaasha cibaadada ah ee Ilaahay loogu dhowaado, sahay aakhira addoomaha u noqda, Ilahay wuxuu u jecel yahay kuwa la joogteeyo. Camal yar oo aad joogtayso ayaa ka qiimo badan camal badan oo aad aada ugu dadaasho, dabeetana aada goyso o aada jarto. Walihaada baa qofka muslimkaa marka horeba xagga sunnayaasha inuu qaadi karayo, uu joogtayn karayo, lagu dhiirigeliyo inuu ka doorto. Oo nebigu uu yihi markuu arkay xadhig masaajidka ku xidhan, uhi: maa haada, waa maxay xadhiggani? Saai heblaayaa ku xidhatay oo habeenkii bay salaatuleylka tukataa, marka ay daashay xadhiggaa qabsataa. Rasuulku wuxu uhi: mah xulluuhu, ha joojisa arrintaa, xadhiggana ha la furo. Calaykum min alcamali maa tutiiquun. Camalka saalixa ee weliba sunnaha ah inta aad ka samayn kartaan ee samayntiisa aad joogtayn kartaan la yimaada. Waayo in badanoo sabab u noqota camalkaaga inuu go'o khayr kuumay soo siyaadin. In yar oo aad joogtayso ayaa ka khayr badan. Qofka muslimka waa inaanu noqon ramadaani, waa inu noqdo rabbaani. Ramadaan maad caabudayna, Rabbi baad caabudaysa. Ramadaan hadday dhammaatayna, Rabbi subxaana wa tacaala ma dhammaanin. Bishr Alxaafi oo ragga cubaadda ka mid ah wuxuu yidhi: bi'sa alqowm laa yacrifuuna Allaha ila fii Ramadaan. Aad bay u xumaan badan yihiin dad Ramadaan mooyaane wakhtiyada kale Ilaahay aan garan. Garashada iyo macrifada Ilaahay loo leeyahayna tasiid wa tanqus. Dadka muslimiintaabaa aqoonta Ilaahay u leeyahin ay kala badantay. Markay aqoontaad Ilaahay u lahayd iyo xusuusnaantaad xusuusnayd hadday Ramadaanna cirka qabato, markay Ramadaan baxdana dhulka ay ku soo dhacdo, dadka xun ayaad ka mid tahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, camalkii saalixa bisha Ramadaan aynu samayn jirnay yaynaan jarin ee aynu joogtayn. Arrimo badan baa inagu caawinaya. Arrimahaasi saddex ka midaan biidn illahi tacala inu xusuusin doona. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka waxyaabaha ku caawinaya inuu camalkii saalixee Ramadaan uu samayn jiray uu joogteeyo waxa kow ka ah ducaau llahi walisticaanatu bih, inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu weydiisto kaalmo camalka saalixa, inuu Ilaahay ku caawiyo oo Rabbi go'aan iyo awood uu u siiyo samayntiisa. Walihaada rasuulku wuxu uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii nafci kuule ku dadaalo, dadaal ha lagaa helo, dadaalkaaguna kuguma fille, Ilaahay bari. Waxaad tidhaa: Ilaahay u cibaada igu kaalmee. Waa ka nabigeennu calayhi salaatu salaam ina baray salaad kasta dabadeed inaynu nidhaahno. Mucaad buu baray, weliba si la yaab la buu baray. Wuxu uhi: yaa Mucaad, inii uxibuka fi illaah. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay. Falaa tadacanna an taquula dubura kulli salaa, salaad kasta dabadeed inaad tidhaahda haddayn: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilahay waxaad iigu kaalmaysaa inaad nicmo kastoo aad siisay aan kaaga mahadnaqo. Ilaah waxaad iigu kaalmaysaa dikrigaaga, mid Ilaah aada kuu xusa oo magacyadaada iyo sifaadkaaga kugu ammaano, had iyo jeer hadal haya inaan noqdo. Ilahu cibaado wanaag iigu kaalmeen. Waa duburi kulli salaa, salaad kastoo aad tukato dabadeed inaad ducada ku ducaystuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ina baray. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuunin oo aanu qalbigaaga gelin oo go'aan iyo doonis dhaba Ilaahay aanu kuu yeelin iyo awood qalbiyeed, cibaadaadka ma joogtayn kartid, markiiba waad jaraysaa. Arrinka labaad wuxuu yaa cibaad Allah, Naftu xiise dhac bay leedahay, nafsad jab wax la idhaahna way leedahay. Had iyo jeeraale waxa ay wakhti ay samayso inay ka diga rogato oo ay beddesho ayay jeceshahay. Hadday ku hoggaamisana camal saalix oo wanaagsan ma joogtayn kartid. Marka maxaa kula gudboon? Inaad naftaada aada la dadaasho, an tujaahida nafsaka. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday qofka naftiisa la dadaala, khayrka kula dadaala, oo iyadoo doonaysa inay dayso yidhaaha dayn ee ku dul xidha oo ku sabirsiiya, inuu albaabada khayrka o dhan Ilaahay u furayo, oo naftu marka dambe ay noqonayso mid khayrka iyadu u hamuunta. Ilahay wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa naftooda daraadday ula dadaalay, ula jihaaday buuhi Ilaahay, waxaan ku hanuunin doonaa waddooyinka khayrka ilaa ay ka gaadhaan darajat lixsaan, oy noqdaan Ilaahay kuwa u caabudo siday arkayaan, haddii kalena iyagoo yaqiinsan Ilaahay inuu arkayo, oo ay noqdaan kuwa Ilaahay uu la jiro. In Allaha la maca almuxsiniin. Qof Ilaahay subxana wa tacaala ula jiraana weligii iyo allihii dhib la kulmi maayo, lumina maayo, camal saalixana joojin maayo. Marka naftu waxay u baahan tahay in lala jihaado, lala dadaalo, oo hoggaanka aan loo sii dayn ayay naftu ay u baahan tahay, iyadoo marnaba aan la saarahayn culays aanay qaadi karin, oo Ilaahay taa aanu nagu kalifin. Fattaquu llaha ma istatactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka naftaada Ramadaan sidaad ula dadaali jirtay, Ramadaan markay baxdana ula dadaal. Marka dambe waxay iman doonta camalka intay qabatinto oo ay barato inay iyadu macaansato, oo ceelka daacada iyo cibaadaadka adoon u aroorinahayn iyadoo ay ororto. Saalixiintii hore qaarkood waxay yidhaahdeen: kaabadtu nafsii cala asalaati 20 sana, 20 sannadood baan nafteeda salaadda kula dadaalayay oo aan ku sabirsiinayey, ilaa markii dambe intay baratay oy macaankii iyo dhadhankii cibaadada heshay ay gaadhay heer ay cibaadaadka iyadoo ay ku raaxaysato. Dad baa markaa heerkaa gaadha siday marka hore ay u dadaalayeen. Waana natiijatu lmujaahada weeye, waa natiijada iyo midhaha fiicane ka dhasha dadaalka nafta marka hore lala dadaalo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof waliba adduunyada waa ka tegi doonaa, waxaana ina sugaya wakti qofku uu jeclaan doono in adduunyada dib loogu soo celiyo si wixii uu dayacay uu uga faa'iidaysto. Ilaahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay, gaar ahaan dadka aan wanaagsanayn marka nafta laga qabto waxay odhanayaan: xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Midkood marka nafta laga qabto, alkufaar walmunaafiquun walmujrimuun waalcaasuuna lilah, wuxuu odhanaya: rabbi ow celi. Maxaad doonaysaa adduunyadii in lagugu celiyo aad u doonaysaa? Ma ganacsi baylaha ahaa? Ma guri qabyo ahaa? Ma guur aad damacsanayd? Maya. Markii nafta laga qabtay buu gartay adduunyada iyo liidashadeeda iyo xaqiiqada aakhiro. Adduunyada igu celisaan camal saalixa aan u sameeyo oo markii hore aan ka tegay oo aad dayacay. Ma jirta baa la leeyahay, albaabkaasi waa xidhmay. Qof nafta laga qabtay adduunya dib ugu noqon maayo, camal saalixoo dambe uu samaynayaana ma jirto. Hawl iyo shaqo dhammaatay weeye. Tilka fursatun qad faatat. Haddaynu fursaddaa inagu aynu haysanaa, intayna nooli aynu ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay kuwii ahlu naarka ahaa iyo naarta markii la geliyey waxay ku hadleen wax ka mid a, hum yastarikuuna fiiha, naarta dhexdeeda ka waraaqayaan buuhi Ilaahay, af labadii bay yeedhayaan: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Waxay leeyiin: rabbi ow naga saar halkan oo adduunyadii nagu celi si aan u samayno camal saalixa, camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddiiyo diinta waafaqsan oo kii Ilaahay noo diray, oo kii hore aan u samayn jirnay aan ahayne shirki iyo bidco iyo macsiyo iyo foolxumo lahaa. Maxaa loogu jawaabay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War miyaanaan idin siin cumri qofkii caqli le waantoobayaa Uu ku waantoobo. Wajaakum nadiir, digihiina miyaanu idiin iman? Mar haddii labadaasi Ilaahay kuu kulmiyey, maxaa kuu hadhay? Inuu Ilaahay cumri ku siiyey. Oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Qad acdara Allahu imra'an ballagahu 60 sana. Ilaahay cudurdaar uu u dhameeyey qof uu 60 jir gaadhsiiyey. Khalaas, 60 jir buu Ilaahay ku gaadhsiiyey. Ilaahay markaad hor tagta maxaad ku cudur daaran doonta? Arrinka labaadna waa inuu digihii kuu yimi, rasuulkiibaa kuu yimi, kitaabkii baa laguu soo dejiyey. Waxyaaba badanoo inoo digaya baa jira. Dadkaa dhimanaya maalin baanu arkayno. Xanuunka laftiisu waa digniin, ciradaa madaxaaga iyo timaha ka soo baxaysa waa digniin. Digniinaha Ilaahay subxana wa tacaala uuna siinaya ee tambiihaadkaa kuwa mar walba aakhira laynagu xusuusinaya aad bay u badan yihin. Falnatazawad min addunya lilaakhirati ya cibaad Allah. Addunyada aynu ka sahay qaadano, aakhira aynu u sahay qaadano. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا ولي الإسلام وأهله مسكنا بالإسلام حتى نلقاك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي هي fiiha macaashuna، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمرنا. اللهم وفقنا لتحكيم كتابك وسنة نبيك. اللهم وفقنا لما فيه صلاح ديننا ودنيانا. اللهم اجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر وتدلهم عليه وتعينهم عليه. اللهم افتح لنا بركات السماوات والأرض. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا يا ربنا من القانطين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.